Kulanti wacan, soo dhowaada. Mawduuca maanta waxaanu kaga sheekeyn doonaa 10 hab oo aad ku horumarin karto luuqadda Ingiriisiga. Waa mid ka mid ah luuqadaha lagaga hadlo dunida maanta, luuqadda ganacsiga, waxbarashada, shaqooyinka iyo madadaalada. Luuqadani waxay ka mid noqotay aasaasiyaadka shaqo ee waddankeena la iskaga baahan yahay. Halkan waxaynu kusoo bandhigi doonaa 10 hab oo aad ku horumarin karto luuqadaada Ingiriisiga. 1, dhis ereyadaada. Shay walba hal tallaabo ayuu ka bilaabmaa. Maalin kasta tallaabo u qaad horumarinta ereyada luuqadda Ingiriisiga oo baro 10 ilaa 20 erey oo cusub. Ku celceli ilaa ay degayso qaybta xifdiga ee maskaxda. Bilow akhriska buugaagta, wararka iyo maqaalada Ingiriisiga ah oo hoosta ka xariiqo ereyada kugu cusub. Maalin kasta 30 daqiiqo ayay kaa qaadan kartaa, waana habka ugu muhiimsan ee aad u horumarin karto kaydkaaga luuqadda Ingiriisiga. 2, ku hadal Ingiriisi. Ku hadalka Ingiriisiga si maalinle ahi waxay kaa caawinaysaa barashada luuqadda iyo kor u kaca kalsoonidaada marka aad ku hadlayso. Maskaxda ku hay in kalsoonidu tahay furaha aqbalaadda iyo iskudayga ee barashada luuqadda, xataa haddii aad taqaan in yaroo kooban, kor u qaad. Dadkana kula hadal inta aad awooddo iyo naftaadaba. 3, adeegso codeeyayaasha si aad u saxdo dhawaaqa ereyada. Ku darso hababka barashada luuqadda dhageysiga dhawaaqa ereyada. Waa mid kale oo ka mid ah qodobada kor u qaadaya kalsoonidaada marka aad si fiican u saxayso dhawaaqa ereyga. 4, dhageysi habboon. Tixgelin gaar ah sii dhageysiga Ingiriisiga meel walba oo aad joogto. Dhageyso wararka, khudbadaha, barnaamijyada iyo warbixinada ku baxaya luuqadda Ingiriisiga, si koror ugu yimaado kaydka ereyada, halqabsiyada, sarbeebaha iyo jumladahaagaba. Awood saaridda dhageysi keliya waa mid aad ka dhaxli karto barashada xirfadda wada xidhiidhka ee luuqadda aad baranayso. 5, akhri oo ku dhawaaq. Badanaa akhri oo kor ugu dhawaaq ereyada ku qoran buugga, warka ama maqaalka aad akhriyeyso. Waxa aad xidhiidh la samaynaysaa dhacdada ay soo tabinayaan ereyada hortaada ku qorani. Waxaad 25% caawinaysaa kor u kaca awoodda dhismaha ereyadaada, ku hadalkaaga, dhageysigaaga iyo qoraalkaagaba. Shantan qodob ayaynu ku joojinaynaa qaybta hore ee barashada luuqadda Ingiriisiga. La soco qaybta labaad. Mahadsanideen.
Kale oo intaa dheer, app-ka Somali Jobs oo aad kala soo degi karto Play Store-ka iyo App Store-ka labadaba, kuna saamaxaya inaad la socon karto hadba fursadaha cusub ee la baahiyo. Booqo somalijobs.com oo hel shaqadii aad ku taamaysay abid.